Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda halkaas iyo gobolka Awdal, gaar ahaan Heemaal, kaas oo weliba u dhexeeya labadii jabhadood ee maalmahanba ku dagaalamayay halkaas ama labadii beelood ee walaalaha. Waa dagaal qadhaadh, welibana dagaalka ayaa sii fiday. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wada oo aan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, maxaa ka soo kordhay dagaaladii ka soo cusboonaaday halkaas iyo Koonfur Galbeed? Bal iyadana xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Halkee ayay ku sugan yihiin ciidamadii shalayta ka baxay Buurxakamo ilaa iyo hadeertana aan gaadhin magaalada Baydhaba? Inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, Ilaahay subxaana watacala waxaynu ka baryaynaa intii dhimateen oo Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala u fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Saan horeyba idinkula wadaagay, aabbaha idinka muuqda halkan waa xanuunsanaya, dawana wuu u baahan yahay iyo dhakhtarba. Dadka muxsiniinta waxa uu ka codsaday inay soo gargaaraan intii wax la baxday. Inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelay, miisaanka xasanaadkana u saar, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala u barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Waa 29-ka bisha saddexaad 2026-ka. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah dagaal horleh ayaa ka soo cusboonaaday halkaas iyo Heemaal. Saaka aroortii hore waxaa si toos ah uga bilaabmay dagaal culus oo qadhaadh deegaanka Heemaalka, kadib markii maleeshiyaad ka soo kicitimay halkaas iyo dhanka Itoobiya. Warar hordhac ah ayaa sheegaya in dagaalku uu sii ballaadhay, isla markaana la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Xaaladda goobaha dagaalku weli waa mid kacsan, waxaana socda in ay dadka deegaanku ay si toosa ay isu difaacayaan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid kala dhex gashay dagaalka ka soo cusboonaaday saaka mar kale halkaas. Waa tahay, mar kale ayuu dagaal ka dhex qarxay labadii jabhadood ama labadii beelood ee walaalaha ahaa, kuwaas oo dhowaanba isku horfadhiya halkaas, welibana dagaalo qadhaadh ay ku dhex marayeen. Haddaba dagaalka ayaa la sheegay hadda inuu ku sii fidayo Galmadoobe iyo weliba Afyar ayuu si toosa u sii gaadhay ama uu dagaalku hadeerto iyo waqti xaadirkan uga socda. Ma aha ciidamo kale oo soo duulay, waa isla labadii jabhadood. Hase ahaatee mid ka mid a ayaa lagu eedeynaya inuu dagaalka saaka qarxay uu salka ku hayo kadib markii jabhad ay ka timi halkaas iyo xadka dhankaas iyo dowladda Itoobiya. Ma jirto cid ka hadashay ama cuqaal iyo waxgarad ku baxday, kuwaas oo doonaya in la kala dhex galo. Isla dhinaca kalena ma jiraan ciidamo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland, kuwaas oo sidii caadada ahayd marka uu dagaal dhacaba ay ku baxayaan. Laakiin su-aasha la isweydiinayo ayaa ah, maxay tahay sababta uu dagaalkani usoo gabagaboobi la-yahay? Maxay tahay sababta madaxda ku magacaaban dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay hawshan iyo dagaalkan iyo filinkan iyo waxan ay u soo afjari la-yihiin? Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa. Hase ahaatee wuu socda dagaalku, lamana xaqiijin karo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay, sababtoo ah dagaalku wuu sii xoogeysanayaa, welibana wuu sii ballaadhanaya. 2 casho ka hor ayay ahayd markii mar kale uu dagaal uu ku dhex maray, welibana halkaas ay ka dhalatay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Ciidamadii gaadhay halkaas maalinkii dhoweto ayaa la sheegay inay ka heleen meydad lagaga cararay meesha oo weliba labada dhinacba ka soo jeeda. Isla labada dhinac ayaa ku andacoonaya midba midka kale inuu soo qaaday weerarka. Hase ahaatee qaybo ka mid ah ayaa lagu eedeynaya, waa qaybta halkaas iyo Jabuutiye, in dowladda dalka Jabuuti ay garab siinayso oo weliba halkaas iyadu colaada ay ka soo wado. Isla dhinaca kalena koox kale ayaa iyadan lagu eedeynaya in ciidamada lagu magacaabo ciidamada qaranka ee Somaliland iyaguna ay garab siinayaan. Si kastaba ha ahaato, ma jirto Soomaali Maxamed oo u istaagtay sidii dagaalkaas dabada dheeraaday ee weliba khasaaraha badan dhaliyey loo soo afjari lahaa, labadaa beelood ee walaalaha ahna gacanta laysu saari lahaa. Runtii waa arrin aada iyo aada u muruga miiran.
Maalin walba in aynu ka sheekeyno dagaal baa dhacay, dhimasho iyo dhaawac baa jira, intaas baa dhimatay, intaas ayaana dhaawacantay, maxay ku dhimanayaan? Ma la isweydiiyey? Sababtoo ah wax kasta waxay leeyihiin dawo iyo in lasoo afjaro iyo weliba in miiska wadahadalka lagu heshiiyo. Dagaalkan ayaad moodaa in maleeshiyaadka Somaliland ama madaxdooda, gaar ahaan Ciro, inuu siyaasad uu ka leeyahay oo weliba uusan doonayn inuu soo afjaro, sababtoo ah ilaa iyo hadda ma jirto waan waan lagu doonayo in lagu soo afjaro ama guddi heer sare ah ama guddi sare ah, odayaal, waxgarad, wasiiro, xildhibaano, saraakiil inta loo diray si toosa hawshaas loo soo afjaray, welibana gacmaha la isu saaray. Bal haddaba wixii war ee soo kordhana gadaal bay idinkala soo wadaagi doonaa, maadaama dagaalku uu culus yahay, welibana uu sii fogaanayo, khasaaro dhimasho iyo dhaawac ahna ay jiraan, weliba hadeerto aan naloo xaqiijin. Dadka deegaanku waxay sheegeen in ay arkeen qaybo ka mid ah dhimashada iyo weliba dhaawacaba. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba ina keena halkaas iyo Koonfur Galbeed. Colaad kulul ayaa iyadana halkaas laga aroosaya, taas oo laga cabsi qabo in dagaal qadhaadhi uu mar kale maanta uu dhex maro ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maleeshiyaad isku magacaabay inay yihiin badbaadada Koonfur Galbeed oo dhinaca, iyo weliba dhinaca kale oo ah ciidamada ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo doonaysa iyaduna inay si toosa isu difaacdo. Haddaba ciidamadii shalayta ka baxay Buur Xakama ilaa iyo haddeerto Baydhabo ma gaadhin, oo talow intoo kilomitir ayay isu jiraan? Maxaa ku dhacay? Sababta ay u tegi waayeense maxay tahay? Haddaba waxaa jira khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay ciidamadaas. Qaybo ka mid ah ayaa naloo xaqiijiyey inay ku laabteen halkaas iyo Buur Xakama kadib markii ay diideen inay dagaalkaas ay galaan. Isla dhinaca kalena shaki xooggan ayaa soo kala dhex galay saraakiishii ka timi halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaa ka shakiyey ciidamada lagu magacaabo badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaas oo kal hore dagaal kula galay isla gudaha magaalada Baydhaba, laga awood roonaaday lagana soo saaray. Macnaha waa ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed ayay saraakiishani ka shakiyeen, shaki weyn ayay ka muujiyeen, waxayna ka baqeen in hadhowto iyaga laftigoodu ay dhabarka ay ka toogtaan. Kala shaki weyn ayaa ka dhacay, waa la kala shakiye toosa ayaa ka dhacay, waana sababta keentay inuu yaro hakado weerarkii ay qaaday dowladdu, welibana ay doonaysay inay ku weerarto halkaas iyo magaalada Baydhaba. Ilaa iyo hadda wax dagaal oo qarxay ma jiraan, marka laga reebo inay dowladdu ay ku andacoonayso inay weerar toosa ay qaadi doonto. Isla dhinaca kalena waxaa baraha bulshada la soo geliyey in Koonfur Galbeed ay dalbatay iyadu wada hadal iyo weliba wada xaajood. Hase ahaatee arrintaas ayaa beenowday oo been noqotay kadib markii madaxtooyada Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqday in warkaasi uusan waxba ka jirin oo weliba ay tahay ku tiri kuteen iyo weliba huuha. Waa tahay, bal wixii wara ee ka soo kordha labada meeloodba gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Waxaase idinka codsanayaa war faatixada u mara dhalinyarada Soomaaliyeed ee la isku diraya meel kasta, haddii ay tahay Awdal, haddii ay tahay halkaas iyo Koonfur Galbeed, iyo haddii ay tahay halkaas iyo koonfurtaba, meel kasta oo colaad iyo belo ay ka aloosan tahay, inuu Ilaahay kala qaboojiyo, beerkoodana uu Alle burcad isu mariyo. Fadlan saddex faatixo dhammaantiin u soo mara. Haddaba tan iyo intiinu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.